Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu ugu qabtay ardayda Jaamacadda Camuud lecture dheer oo uu kaga warramayey taariikhda hijriyadu ahmiyadda ay u leedahay dadka muslimiinta iyo sida ay ugu xidhan yihiin arrimaha cibaadaadkooda iyo wixii ay isticmaalayaan oo dhan. Waxaana uu ku booriyey in ay isticmaalaan oo ay ka dhigtaan taariikhda rasmiga ah ay kusoo bilaabantay iyo qaabka ay tahayba. Waxa uu ku booriyey ardayda inay isticmaalaan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Cumar warqad buu qoray, caamilkiisii joogay Basra joogay Abaa Muusa Ashcari ayuu warqad u qoray. Hawle arrinta caynkaa caynka ahayd Shacbaan dhacday. Abuu Muusa warqadii uu soo celiyey, wuxuu yihi: "Ya amiir almu'miniin, ma Shacbaankan iminka aan ku jirnaa mise waa Shacbaan almunsarif fi alcaam almaadi, mise waa Shacbaankii sanadkii hore ee jirtay?" Sayd Cumar wuxuu shiriyey saxaabadii uu shiriyey, wuxuu yihi: "Arrinta waxa weeye baa meeshaa ku jiray, laabudda lana laga maarmi maayo sanad aan tirinaay inuu jiro oo kufri dowlad islaama oo ka dhismi kartaay ma jirto. Waa meel gaar oo xoog badan yahay, meesha dowlad laga aasaasayana waxaa looga baahan yahay iyo dacwad inuu dadku xor u guto, dacwadda ay u guto. Marka haddii dacwaddii ay soo taageen, wax ka daba jirayaa ma jiro. Idan baa la siiyey nebiga guur baa waa kii ay yimaadeen reer Madiinana, kolkii ay ka yimaadeen beecat alcaqaba ay kula shireen nebiga, ay yidhaahdeen hijradu waxay bilaabantay un Muxaram awalkeedii unbay bilaabantay. Yani haddii la odhan lahaa maa laga waktigaa laga dhigo, waktigii hijrada ay bilaabantay unbaa laga dhigay, laakiin fikraddu way ka horreysay oo bishaa Dilxija ayaa maxay hayday ay ahayd. Sidii bay nebigii ugu wareegeen Madiina ay ugu wareegeen. Abubakar, Sayd Cumar wuxuu qaatay fikraddii Cali bin Abi Taalib soo jeediyey, saxaabadina wuu u bandhigay, dhammaantoodna way ku wada raaceen. Maalintaasaa laga bilaabay hijradii iyaa kow laga soo yiri, sanadii labaad, sanadii saddexaad, sanadii afraad, sidaas waqaa'ic lagu tirsanayay. Alcaalam alislaami sidaasuu ku tirsanayey oo ugu soo dhaqmaa cahdigii saxaabada, wakadalika cahdi taabiciin, cahdiyadii ka dambeeyey, futuuxaadkii islaamiga ahaa kolkaad eegto oo dhan, kolkaad eegto waxaa ku qoran waxa uu taariikhda hijrada islaamkaa ku qoran. Maanta lama joogo 1300, 1431 aan ka joogno, 1431 waa maalintaasi ka soo bilaabay ilaa yowmina haada. Caalam islaamigu wuxuu tirsanayey taa ayuu tirsanayey. Waxayna soo dhex gashay mararkii dambe soo gashay taariikhii miilaadiga ahaa ayaa soo galay oo la ogyahay oo ku soo horreeyeen innaga 1886-kii iyo dowladihii Ingiriiska ahaa iyo Faransiiska oo kale ahaa, haba soo kala horeeyaane ayay lagu taariikheeyaa 1800.
Qorshuhu waxa uu ahaa in halkaasi uu sheekha muxaadaradiisu marka ay dhammaato in aqoon isweydaarsi uu ku dhex maro ardayda ay markaasi ku faallaynayaan kuna bandhigayaan ahmiyadda ay leedahay taariikhda hijriga, oo taasi oo ay tartan ardayda ku galayaan. Inkastoo ay barnaamijkaasi ardaydu diyaarsadeen, haddana waxaa ka soo dhex galay wafdi ballaadhan oo isagu markaasi booqasho meeshaas ku yimid. Hase yeeshee guud ahaan waxaa la odhan karaa kulankaasi iyo ay sheekha iyo ardaydu halkaasi ku kulmeen maanta hoolka jaamacadda mid ka mid a inuu ahaa mid aad u wanaagsan oo ay markaasi aqoon fara badan ardaydu ay ku faa'iidaysteen. Xasan Ciise, SNN, Borama.